Guddoomiyaha dalladda hogaamiyayaasha muslimiinta dalka ee Namlef laanteyda ismaamulka Gaarisa, Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey, ayaa tacsi u diray qoyska iyo ehelada uu ka baxay Axmed Iidow Dhaqane oo ahaa waardiye oo xalay lagu dilay xaafadda Iftiin ee magaalada Gaarisa. Waxa uu qeybaha kala duwan ee bulshada Gaarisa sida waxgaradka, culimada, madaxda iyo saraakiisha ammaanka ku booriyey inay ka qayb qaataan soo afjaridda dilalka noocaani ah oo horeyna u dhacay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnaa fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha. Waxaan rabaa meeshan tacsi inaan ka gudbiyo tiiraanyo leh oo aadna xis u leh ninkii walaalkeen ahaa ee waaridiyaha ahaa ee xalay lagu dilay magaalada Gaaris, khaas ahaan haddana Buule Iftiin, markaska Xaawa Koosaar oo ku yaala Buule Iftiin, oo markas ahaa loo waqfay ninka walaalkeen ah, wasiirka ah environmentka Aadan Barre Ducaale, loo waqfo hooyadii ayaa xalay lagu dilay. Ninkaa la yidhaahday Axmed Iidow Dhaqane ayaa xalay lagu dilay, gacan ka xaqdaran ayaana dishay. Waana arrin soo socotay muddo dheer, marar badan aan ka hadalnay. Ayaan meeshan tacsi oga farayaa dadkii iyo heladii iyo aqribkii uu ka geeriyooday dhammaan iyo ilmihii iyo bilcaantii uu ka geeriyooday ayaan meeshan tacsi oga farayaa. Midda labaadna, arrintan in badan baan ka hadlee, waa arrin in badan nagu soo noqoto, nagu soo noqotay, ilaa iyo haddana xal aan laga gaarin oo la iskaga imaanin madaxda Gaaris, culummada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dhammaan, mid sare iyo mid hooseba. Waxaana aad inta badan aan u dhaliilaynaa dowladda madaxdeeda ayaan u dhaliilaynaa, sababta dowladda way indho dheer tahay. Hadday u jeedo arrintan ayada tillaabay ka qaadi kartaa, wayna ogaan kartaa dadka waxaan samaynayin, aad bay u ogaan kartaa. Dowladda aad bay u indho dheer badanta, mas-uuliyiin fara badan baa jiraan, jiifo baa jiraan, dhiyooyaal baa jiraan, dad nooc walbay leedahay dowladda, sirdoon bay leedahay, CID bay leedahay, wax walbay leedahay. Marka arrintan waxaad moodaa inaan dan laga geli haynin, laakiin insha Allahu saan sheegay horaan, arrintan ayada arrin loo adkaysan karo maho, arrin indhaha laga fiirin karo ma oo dulmigeedana hagaadha hagaadhay wuu nagu soo noqon doonaa. Dadka waaridayaasha ee masaakiinta ee xamaalatada ah ee ilmahooda u shaqaysanayeen, u xamaalanayeen, ee maalin walba ilmahoodina la agoonteeni, bilcaantoodana la garoobini, ee arrinta iyada ma artay cuqubadeeda iyo habaarkeeda way un imaan doonaan hagaadhe hagaadhe. Marka walaalayaal, waxaan fiirsan karna ma ahee, arrintan sida ugu dhaqsiya badan ha la iskaga imaado, hana lasoo afjaro, ha lasoo afjaro.